Marka adiga iyo walaasha aa shiidtiin, abaa horta gurigaan shiidka ah oo waxba oolin oo baaba waa naca, wallaahi bilaah.
Naca maha nicin, gurigan wuu kuursan yahay.
Cil badanaa.
Sug bal, baby-ga ee soo wucooye. Hey baby, hoos maa taagan tahay? Kor soo kor, xabiibi.
Xilli aa shukaansi loo joognay wax shukaastaa naga tagay yaaqa, waa kaa tagnay.
Yaa waay kan?
Xabiibi, walaalkay waa soo dhowo.
Warka isii kursigii kulal waay, walaalkaaga doob waay miya? Qalbi fiiri, aniga waa ogtahay halaanka badan ma sugi kari, inaa is aroosnaa rabaa.
Haye waaya xabiibi, walaalkay arrinka la wadaagaya kadib waa kaasoo kuu soo sheega.
Ana diyaaraa kuu ahay, aadana kugu kululahay.
Iye.
Haye, waa sii baxay qalbi.
Kan oo candhuufta kasoo urursa ee shukaansanay miya?
Waxaan surwaalka hudhiga wata xuu yahay kan caadi maa ambaanaa, waa cabsan yahay.
Fiiriya, anagaa shiid isku nacni, kan wuxuun dhaam mala candhuufaa kasoo ureysa. Wax makuu sheegaa, nin xagga jooga le shukaansa hadda kadib.
Abuu, isdeji, ninkan ganacsada waa lacag uu leeyahay, waa weynka waaye, ma ogid miya?
War lacag maxay sheegay? Lacag way dhammaanay, anaga lacagaa lahay jirna, maxaa keenaa? Naga tag yaaqay.
Sug sug sug, kii kale soo wacooye. Ha baby, hoos maa taagan tahay? Haye waaya, kor soo kor. Haye xabiibi, soo dhawow. Kan walaalkay waa iska baro, maasha Allah.
Yaa abay, hadan kamaa ii keentay oo buskud diiqa u baahan feerbaaka waay, kii hore candhuufta kasoo ureysaa roon. Naga tag yaaqay abay.
Sug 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 sug, adi maaha qofka la shukaansanaya, walaashaada waa xariifsitiji ah. Qofka aan akhlaaqda lahayn hadduu guriga kuu joogo, adina ma kuu baahna, khayr isku ognaa.
Katabaankaa taacun, warbax feerbaakayo, naga tag.
Abuu, meeqaa ku dhaha isdeji? Ninkan baasboor Maraykana laga wataa, waana igu
Yah, baasboor Maraykana? Abba, waa ku baryaa hadda, wac kiina wadi lahaa waay, waa ku baryaa, wac wac hadda abba, waa ku baryaa, garkii jilbaa ku haystaa abba, feerbaakaha wac, waa ku baryaa, lacag hadduu haysta haddaa ka daba tagaa ii keen.